Waa idin salaamay, subax wanaagsan asxaabta qaaliga ah. Run ahaantii beryahan waxaa jirtay xan laisla daba ordaayay in ay isfureen Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax. Run ahaantii waxaan rabaa xantaas inaa idinka dabageeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Qofka inla hadlay waa Khadar Hudle. Isla halkana daawanaysa ama fiirsanaysna waa bartaan YouTube-ka ku leedhahay Andis Official. Fadlan daawadi, haddii ay tahay markii kuugu horreysay uu kanalku hortaada soo dabaasho, waxaanu kaa codsanaynaa inaad subscribe-ta noogu dadaasho. Sidoo kale muuqaalka haddii aad ka hesho ku qanciyey, like-ta ku qabo, waayo like-ta waxay naga caawinaysaa muuqaalku inuu meel fog gaadho, taasina waa noo muhiim. Sidoo kale si share la wadaaga asxaabtaada qaaliga meel kastoo all of the world ka joogaan. Wixii fikri olaahi commentiga hoos noogu reeb, waad ku mahadsan tahay. Soo dhowaada. Haddaba maxaa ka jira arrinta ah Shaadiya Sharaf iyo Cabdifataax Yare in ay kala tegeen amaba isfureen? Waa sida hadalka loo dhigaye. Haahey, waa xanta suuqa taalla iyo weliba propagandada laysla dhex marayo. Bal asxaabta qaaliga, maxaa ka runa, maxaase ka beena ayaan la wadaagi doonaa. Bal asxaabta qaaliga, soo dhadhawaada oo soo farfadhiista oo walaalkiinoo mar labaad idin leh soo dhowaada. Channelka subscribe noo saara, aad baad mahadsan tihiin. Runtii horta social media wuxuu runtii kelinimo amaba singlenimo ku dhaamo lawaa. Maanta waxaa laga yaabaa haddii horta social media waa ibtilo socota, waa fidmadii oo lugale, waxaan ku uri waa beentii oo lugale. Runtii inta runta sheegtaa way yar tahay, wayna gaaban tahay. Waxaad arkaysaa hadda laba qof ayaa dar Ilaahay wax u wada duubanaya ama waxaan kuuri ku saaxiibiya, laakiinse si sharaf leh wax u wada samaysanaya. Kabacdan dadkeennu waa iska xumatashiil, waa iska been raadis. Markiiba waxa la soo labada qof way isguursadeen ama waa isla boodaan ama way isla sameeyaan. Runtii iyagana iyo Ilaahay bay soo. Runtii waa laba qof si wanaagsan u haysta. Kabacdan dadka waa la dabagelayaa. Runtii mar walba viewsku kolba meel buu galaa. Haddaba maantana yay ka shidan tahay? Maanta yaa la daba joogaa? Maanta yaa la daba socdaa? Maanta yaa la raadgurayaa? Runtii waa Shaadiya Sharaf iyo Cabdifataax Yar oo naqaano inay yihiin lamaanayaasha ugu quruxda badan leh, ugu waxaan ku reer dhaqashada wanaagsan leh. Runtii horta wax wanaagsan waxaa idhi qoys macnaha la dhisaa waa ka ugu quruxda badan leh, qoys la burburiyaa na waa ka ugu dhibaatada badan. Haddaba adigu daawade, bal commentiga ku qor: marka aad laba qof oo isjecel oo jacayl ka dhexeeyo, awlaadi ka dhexayso, markaad adigu kala geynayso, bal ma adiga ayaa waalan mise iyaga? Runtii waxaan odhan karaa bal commentiga hoos ku qor. Aad baad mahadsan tahay. Haddaba Cabdifataax Yari iyo Shaadiyo Sharaf waxaa la sheegayaa in ay runtii kala tegeen oo ay isfureen. Bal haddaba maxaa ka run, maxaase ka beena? Bal asxaabta qaaliga, waxaan jeclaysan lahaa Shaadiyo Sharaf oo waxaan kuri muuqaalka markii iyadoo ka hadlaysa, bal ila daawada.
Waa idin salaamay, subax wanaagsan asxaabta qaaliga ah. Run ahaantii beryahan waxaa jirtay xan laisla daba ordaayay in ay isfureen Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax. Run ahaantii waxaan rabaa xantaas inaa idinka
Haahey, waayada adduunyada kuwaana qaadan mayside. Runtii ee Shaadiyo Sharaf waxay leedahay waxaa xanta suuqa la isla dhex marayaa oo maxay heday macnaha Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax Yare in ay kala tegeen ama ay isfureen. Runtii waxay leedahay waxaasi maxaa ka run, maxaase ka beena? Waxa lagula wadaagi doonaa waa halkan maahin, laakiinse waa YouTube-kayga, macnaha halkaas ay noo ballana. Runtii waxay halkaasi macnaha ka caddaynaysaa Shaadiyo Sharaf in iyadii Cabdifataax Yare ayna wax furiin ah iyo wax kala taga aysa jirin, laakiinse labada qof ee bini'aadanka Soomaali haddaan nahay, hadday maanta isla soo fadhiyeen oo isla soo daawadeen, qasamaha berri inay isla fadhiyaan. Laakiinse Soomaali baan nahayoo markii waxay isweydiinaysaa maxay labada qof maxay maanta usoo wada fadhiisan waayeen, maxay muuqaal usoo wada duubi waayeen? Qofka dhibaataa ku iman karta. Isweydii adigu, qofku ma xanuunsanaya, ma caafimaad qabaa, ma geeriyoodayba? Adigoo intaa wadoon kuu bannaan, maxaa keenaya inaad tidhahdo way kala tageen, muuqaal islama soo duubeen, keligeed weeye? Runtii asxaabta qaaliga, ha la isku xishoodo. Waa qoys dhisan, qoys dhisan lama burburiyo ee waa la dhisaa. Adigoo xataa walaalka arkaya ee runtii haddana yar yar astur, laakiinse ma inaad xanta walaalka iyo waxaan ku uri beenta walaalka aad ka sheegtaa. Runtii god baa la gelayaa. Bilo Ramadaan baa nagu soo ayaa nagu soo dhow, ma 2 maalmood iyo wad baa inaga xiga. Asxaabta qaali, waxaan rajeynayaa ina Ilaahay naga dhigo. Muuqaalka in aan kusoo gabagabeeyo muuqaalku si dhalan. Aad iyo aad baad mahadsantiin meel kastoo dunida daafeeda ka.